Waan badbaadin karnaa Soomaaliya. 13-kii SYL wiilal bay ahaayeen oo casrigan hadda la joogaa weliba aanay soo gaarin, laakiin taariikhdii ay dhigeen waa la garanayaa. Sidaas iyo si ka badan ayaanu samayn karnaa. Adduunkana dad wax bartay baan maanta nahay, dunida say u shaqaysana waan u jeednaa, munaafiqadana waan naqaanaa. Ee annaga innaga munaafiqadda ma iska daynaa? Dalkan ma u dad noqonnaa? Waad u jeedaan dalkan inuu sii socdo oo marka ugu dambaysaa Soomaaliya, Etoobiya, Kenya lagu daray haddii lagu dhawaaqo, dee waa finito. Haddaad dhoofaysid Soomaaliya, macnihi basaboor Itoobiyana soo qaado ama basaboor Kenyana soo qaado, Addis Ababa iyo Kenya macnihi iska diiwaangeli haddii lagu dhaho, saasay kugu dhammaatay. Marka 34 sano ummad imtixaan la geliyo way ku filan tahay. Marka beesha caalamka maanta waxay dhaheen annaga Soomaaliya, iyagana dantooday wataan, waa danaystayaal. Maxaa yeelay macnihii maraakiibtoodaa marta biyaheenna, waddadii caalamku Ilaahayna dejiyey oo waxaa weeye macnihii khayraadkan ay fiirinayaan. Marka waxay doonayaan inaan noolaana ma rabaane, laakiin dantiibaa meesha macnihii badday, annagana inaan iska yara jirno oo ma arkaysa macnihii dowlad xoogganna ayna noqon sidii 77-dii ayna noqon, macnihii dad la ilaalin karo iska noolaada oo dhibaatana aan u soo jiidin caalamka, gaar ahaan danaha reer galbeedka ay ka leeyihiin Geeska Afrika. Laakiin haddii Xasan Sheekh Maxamuud xuuti uu soo wado, madaafiic uu soo wado, qaraxyo uu soo wado, maraakiibtii la dhibaataynayo, ma arkayse hadda markaasi macnihii waana lagu kala daraya, mas-uuliyaddana waxaa loo dhiibayaa, ma arkayse, wadamada deriska oo dhagaha macnihii maqalka u duloola reer galbeedka. Marka si kastoy ahaataba, sheekadu waa sidaasi, xaajada aad bay u xun tahay. Xasan Sheekh Maxamuud maantay u daran tahay, maantay daana daana ayuu dheelayaa. Carabi aan wax laga sheegin, Nebi Maxamed baa yidhi anaa ka dhashay calayhi salaatu wasalaam, laakiin carabta maanta joogtaa tii rasuulka markuu joogay macnihii asxaabada ma ahan. Carab waxaad arkaysaa qamiis wadato oo niikinaya, sigaar cabaaya, shiishad cabaaya, dhilaysanaya waad arkaysaa. Carab niikinayo, macnihii nin qamiis watoo niikinaya markaan arkay adduunyada waa yaabay, ilaa nin qamiis watoo dhan waxaan u haystay marka hore nin shiiqa inuu yahay. Marka carab wareeray, Soomaalidu waxay tidhahdaa daana daanu dheelaa, daana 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 daana. Marka Xasan Sheekh Maxamuud cawada daana daana ayuu dheelayaa, tala ma haayo, arrin ma haayo, wax islama haayo. Kaaga sii daran, gudahoodana way isku kaceen. Say isugu kaceen ma kuu sheegaa? Ninka la yidhahda Yabooh oo ah gudoomiyaha amniga iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir oo u dhashay Saleebaan, oo macnihii odaygii afhayeenkii Hawiye dhihi jiray Shabeellada Hoose ha laygu duugo, waafa uu yiri lagugu duugi maayo, shahaado Shabeella sha isagoo nafta ay ka baxday, wiil uu dhalay baa jira oo lagu bedelay Caliyare Cali. Ninkan ma arkaysa reer Ciyow oo Baxar Dhabe ayaan la cayrkaa, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ahaa, Farmaajona jikada ugu jiri jiray, doorada u dubi jiray, sooma taqaanaan? Caliyare Cali ninka lagu bedelay Yabooh ay dhahaan hadda waa lagu biyo keenay. Yaa ku biyo keenay? Damuljadiid. Maxaa yeelay isagu Daljir weeye. Nimankan waa laba kooxood oo isku raran oo shayaadiin ah, quluubuhum shataana ah. Kor waxaad moodaa inay isla jiraan, laakiin way isqaniinaan, way iscunaan. Marka maadaama Damuljadiid ma arkaysa macnaha Xasan iyo tiimkiisu ay yihiin, Daljir baa jira. Daljirtu waa nimankii doraad Xasan dhihi jiray waa ayax Damuljadiid, waxay reebayaan male, waa fiqiya ka mid ah. Marka ninkan ma arkaysa Yabooh, ma arkaysa, waxaa la yidhi hala tuuro. Hadda in la tuuraa la rabaa, waa lagu biyo keenay. Waxaa la yidhi guriyuu nagu dhistay, guryuu nagu dhistay. Guriga ugu dambeeya hadda waxaa weeye maa aagan Maka Almukarama ayuu ka gatay, 1,500,000 oo dollar buu siistay. Ma arkaysa macnihi 18 dabaqa laygu dhisuu yidhi. Marka lacagtaasi meeshuu ka keenay waa laisweydiinayaa. Guryo kaloo horena wuu gatay, 2 sano iyo bar iyo wax la mid a ayuu guddoonka gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir yahay. Xagee buu ka keenay? Annaga miyuu naga shaqo badan yahay? Oo ma arkaysa macnihi wadamada ugu shaqada macnihi lacagta mushaarka badan annagoo ka shaqaysana miyuu naga shaqo badan yahay? Mana dhisi karno 1,500,000 guri ah hadda. Laakiin isagoo sanad ama 2 sano jooga gurigan suu ku dhistay. Waxay dhaheen ninkan macnihii wuuna boobay, sidaas awgeed inay tuuraan bay doonayaan. Madaale oo ah isaguna nin Daa'uud oo macnihii Abgaal ah, isagana inay turaantureeyaan bay doonayaan. Way isku dhaceen, tolkiisana way ku dhegan yihiin. Tolku waxay dhaheen Madaalow waxaa noo qabatay male oo ma arkaysa nagu caawisay male, hal shaqaalaha meel nooma aadan geynin haddaan nahay tolkaaga. Tolkiina way ku dhegan yihiin, pressure bay soo saareen. Ma arkaysa saaxiibadii Damuljadiidna way ku dhegeen. Sabab mar wuxuu yidhi Madaale waxaan ku biirayaa qolyaha loo yaqaano ma arkaysa Damuljadiid.
Isagu ilaan waa Daljir, marna Daljir, marna Damuljadiid. Marka sidii gabadhii haystay mar kale koreedege uslee kareedege daanyeerko koreedeg adigu uma macnihii mar Damuljadiid maa noqone, mar Daljir miyaad noqonaysaa, mar Damuljadiid ma shaqaynaysaa lagu yiri. Oo berri ka saa dambe haddii nabad iyo nolol ay timaadana, caruurtaydii Kanada ayaan group 5 ku geystay, ma arkayse xaggaan raacaya miya? Taasi kaa akhrisan maynaa layidhi saaxiib, ma arkayse bannaanka aad. Xamse Cabdi Barre iyo isaga oo isku dhawaayeen way isdagaaleen, haddana waa la kala maslaxaynayaa oo ma arkaysa Xamse uu leeyahay difaac, oo haddii xataa jagadan layga qaado sidii Sulub ninkii Abaaskuul taliyaha balayska federaalka Soomaaliyeed ahaa aad u badbaadisay, oo markii jagada laga qaaday adoo dibadda jira aad jaga u magacowday wasiir ku-xigeenka duulista hawada miyaa dekadaha aa ka dhigtay, aniguna meel un igu camcami. Naagtii heestay waxay tiri shafku uun igu camcami. Xisaabta horta meeshaasay joogtaa, sheekadu waa hadhahadha, siyaasadii way quruntay. Xasan Sheekh Maxamuud godkiisaa biyo ugu soo galay, shabeel baa ikoray ma dhuusin been wey. Markaasuu u diray Taliye Shub nimay dhahaan oo Lafta Gareen adeer u ah, macnihii forliif oo kale ilkiisu ay yihiin, uu Baydhabo u diray. Wuxuu yidhi ma arkayse ciidamo diyaari ayaan dhaweyd waxaan kula wadaagay in ma arkayse macnihii la weydiistay Taliye Shub iyo Lafta Gareen haddii dagaalka Geda uu bilowdo dagaalkaasi inay gacan ka siiyaan reer Baydhabo ee maamulkan Baydhabo fadhiya oo laleeyahay Mayland oo hadda fadhiidka noqday oo ma arkayse kintirow dhexyaalka ah oo ma arkayse macnihii intana aan ahayn intana aan ahayn oo ma arkayse macnihii armaa shidaalladan wax laga helaa, armaa Itoobiyaanka uu ka baxaa, armaa ku jira, laakiin shacabka wanaagsan ee geesiyaasha ah oo dalka difaaca oo wadaniga ah ka dhasheen. Haddaba banaanbixii gobolka Bakool ka dhacay hadda ka hor oo ma arkayse Tool uu hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Bakool waa uu guulaystay oo ogaada adduunka waxaa weeye waa uu maqlay banaanbaxaasi. Etoobiya masara ma rabno, Etoobiya nala joogta. Xasan way dhibtay, waa kii markii dambe ma arkayse macnihii hala soo maxkamadeeyo xildhibaanadii taageeray 20kii mashruuc iyo ma arkayse Doctor Cabdirashiid Jilay ay ka mid yihiin, waa tii uu yiri. Natiijadase waxay noqotay in caalamka uu maqlo hadalkii reer Bakool ay yidhaahdeen annagu Masar hubkii laga soo qaaday ayaa 17kii Sebtembar 1995kiina lagula soo duulay, dadkii lagu laayay hubkaasi ayaa qubuurahooda weli lafahooda bannaanka yaalla. Sidaa awgeed Masar dhexdhexaad ma ahan, Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo Salbalaar baa wata, tiibaa loo fasiray. Waa kan hadda Masaaridu ay leedahay markuu yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud Misri eyna inta qudaartii waa kan, hada muus, hada babaay, hada macnihi gabdhaha jeceshihiin, Carabta naagay jecel yihiin, ha binta kathiir kaalay fuul fuul shib eyna Masri 100 jeer u wacay lama haayo. December waa la gaaray, bishii way dhiman tahay, maalmo kadib Itoobiyaanka inuu baxdo waana sii sheegay, Etoobiya baxdo haddaysa daquluuna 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 shab. Anuu af carabiga ma aqaano, iga raalli ahda. Hada timsaaxun, hada mudiirun, hada maktabun. Weligay lambar 5 ka badan ma keenin. Macallin la dhihi jiray Baqara ayaa wax noo dhigi jiray wallaahi ah oo Isaaq ahaa, markii dambena siiblo wada jiray, siiblooyinkii qaadka macnii Beled Xaawo ka soo gelin jiray ama Xamar igee ama Xabaal igee iyagoo ku socda 160 bay socon jirta. Hadda ma fahmaysaa? Baqara weligay ma dhaafinba, baqaratun, bintun, dijaajatun, timsaaxun ma dhaafin. Annagoo kaa la yaaban ayaa waxaana loogu bedelay qaata bilaahi. Wuxuu ku leeyahay su-aasha i weydiiya ardayahay waxaad garan weydaan uu dhigi su-aasha markaa weydiin weydid adiga sidaadaba qaati bilaahi ayaan kaa taagannahay, bal wax ka dhig. Marka carabiga aad uma aqaano, hayla yaabina, laakiin afafkan kale wax yar waa ka taataaban karaa inkastoo aqoon badan aan lahayn oo jaahil aan ahay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay buldaanunaa buldaanunaa Etoobiyun daquluun mushkula kathiir. Ha anaa iclaamka waxaan u sheegay ma arkaysa macnihii Etoobiya amsh ha ma arkaysa macnihii Misra imaanaysa, Soomaalidii o dhan way idin sugayaan, ubaxyay idin diyaariyeen, banaad kathiir banaad kathiir. Carabtii uu ku shukaaminaya waa ninkii 4000 oo gabdhood oo Soomaaliyeed oo sharaf leh yaa macnihii Sacuudiga u dhoofiya. Ma jiro wadan muslina adduunka jaamacadda Carabta ku jira, dastuurkeedana ma ogola macnihii ee gabdho 4000 oo gabdhood iskaba dhaafe, shan gabdhood oo maxram la-aan ah wadan wadan kale u dhoofiyey iska wata yiri ma jiro. Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka ma arkaysa gabdhihii Soomaaliyeed 4000 oo gabdhood xataa qabiilnimuu ku qoray. Ha.
Yaa dhashay? Faayow maa dhashay? Iyo Cawslafaac maa dhashay? Reerkuu ka dhigay 4000 oo gabdhood intuu diyaarad saaray, saraawiil uu u geliyey Sacuudiga shirkadaha ka shaqeyn.